Aad baan idinkaga mahad celinaya idinka laftigiina. Munaasabadan aan u wada fadhino annagoo dhan waa munaasabad Soomaaliyeed, waa 26-ka Juun iyo 1da May, maalintii labada walaalaha Ingiriis iyo Talyaani uu kala haystay isu yimaadeen oo ay midoobeen weeye munaasabadda. Soomaalida waxaa hadal kuway kala qaadaa: Soomaaliya waa Soomaali, Soomaalina Soomaali baa leh. Halkan waxaan maanta u nimaano waxay tahay waa midda barnaamijka kan waxaa garab socda barnaamij loogu talagalay dhalinyaradii koofiyada dhamaysay, aan ugu talagalnay inaan hadiyada siino. Intii kasoo qayb gashay waxaan rajeyn doonaa inaan si gaara u siino hadiyadahooda. Waxaa beenaha fadhiya odayaal macquul ah, odayaasha magaalada aad taqaaneen, qaar kalena halkaas bay fadhiyaan. Insha Allah waa u yeeri doonaa inta karaankayga ah. Ma raba inaan ku dheeraarno barnaamijka, uu gudagalayaa. Ummad islaana oo meel walba isugu imaatay, waxaa habboon in lagu furo kelmadda isxasuusinta iyo isbaraarujinta Alla subxaana wa tacaala, annagoo ka baqayna aan isfarayno. Waxaan u yeeraynaa sheekheena weyn, Sheekh Maxamed. Umalayn maa sheekh kale inuu meesha joogo. Sheekh Maxamed Gaagaala u yeerayaa, mikrofonkaan siinaya sheekhuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Intaa waa intii ku furdi Qur-aanka heeday, Allah nugu anfaco inta baraarujinta. Walaalayaal, aniga Xamaraan ku soo koray. Allah u raxmado Sangub, ninka riwaayada sameys badan iyo ninka majaajila sameys badan haddaad og tihiin waa keeni kartiin. Sida majhuulka ahow nooga dhintana waanu ognahay. Marka aakhiro yaan la halmaamin. Maantay waa adduunyo, berrine waa aakhiro. Xamar riwaayadihiisii waa laysku dili jiray tiyaatarka, waa la wada og yahay. Dadkii waaweynaayo Xamar soo joogay, degmooyinka lagama hoyo jirin in degmo walba habeenkii laga dhigaya riwaayadihiisa. Ilaahay firdowsa ha geeyo. Macnihii waxaan u jeedaa, fanka waa wax fiican, laakiin waa inuu shareecadu intay ka waafajisay fiicnaanta ou fiican yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahay niman shucaraa ama gabyaay oo uu dhihi jiray: "Igaga jawaaba kuwa gaalada ah oo Quraysheed ama kuwa kale markay caayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam." Way u jawaabi jireen. Marka walaalayaal, intaa waa waxaan ugu talagalay ragga fanka iyo wixii la halmaalo wada, yayna qaadin dhallinyaronimada. Lama oga meel la soo jiro. Waxaan u soo noqonayaa caam ahaan shacbiga baraarujinta. Walaalayaal, Soomaali ayaanu nahay, meel ka sokaysa nama deeqdo. Wax ka sokeeya oo na celi karo ma jiraan. Waxaase mashaakil ahoo beryahan dambe aan arkayay fikraddii odayaalkeennii iyo aabbayaalkeennii aanu ka soo jeedno oo xorriyaddeenna iyo dalkeenna iyo magaceennaba u soo halgami jiray, maanka waxay ku hayeen iyo wixii u muuqday maanta nooma muuqdaan. Kuwii diintaynan u muuqan, kuwii dhaqaalaha heestaynan u muuqan. Sideedana bulsho madaxdu waxay u shaqaysaa bulshada. Waxaa jirtaa cilmigan businesska wax la barto oo la yidhaahdo agency theory, oo laga wado ragga kambaniyaalka waaweyn leh iyo ragga u shaqeeya. Analogy waxa la yidhaahaa jira oo culummada social scienceska ay uga soo qaataan, ay dhahaan wasiirada iyo madaxweynaha isku wada daro, executiveka ragga la dhaho, sharci dejiyaalka kuwa la dhaho, kulli waxaa dhan buliiska dadweynahay u shaqeeyaan. Marka waxaa naga maqan inaan annaku isgaranno shacabnimadeenna, ragga madaxdaane ay u shaqeeyaan Dadka. Walaalayaal, waxaa maanta hubaa ood ila wada og tihiin inay jiraan dad Soomaali ahoo Soomaali baan wada nahay ka yaayaqsanaya. Waa is ognahay, been isu sheegi mayno. Ilmihiinna Soomaalinimo haddaadan ku abuurinina, dalkaana ay ku dhasheen waa dhumayaan. Maxay u dhumayaan? Dalkan waxa ka qoran iyo siyaasadda Soomaaliya oo Oroba ay gumaysatay qarnigii 18aad iyo 19aad ka horna dal jiro taariikh la aheeday oo Islaam lagu yaqaanay waa ka dhume haddaadan adunku u sheeginina. Marka waa la daahay. Waxaan isku ognahay adduunyadana ha loo shaqaysto, aakhirana yaan la halmaamin. Berri adiga iyo Ilaahay uunbaa ishortegaya. Waxaa ku jawaabi laheeday yaan lagu gaadin, ad uunbaa lagaa rabaa. Marka waa inaa qandiga salka ka dhigataa: war berrito haddaan hor tago Allahayga, maxaan ku jawaabaa? Alla kalama jecla gaal iyo muslin. Ninka muslinkaa wuxuu ku jecel yahay inuu amarkiisa qaadanayo. Ninka gaalkaana risaqa iyo caafimaadka iyo horumarka iyo tiknolojiga iyo farsamada wuxuu ugu furaayo dee asaa abuuro, addoonkiisii waaye. Gaalku asaa diiday mooyaane. Marka addoonnimadaasna waa in nin walba ou qirsanaadaa, ilmaha lagu tababaraa. Ilaahayna waxaan ka tuugaa dalkeennii inuu nooga dhigo siduu ahaan jiray, dalkeennii inuu nooga dhigo siduu ahaan jiray. Shanta Soomaaliyeed in Ilaahay isu keeno. Waxaa la sheegsheegaa been waayo, walaalayaal. Siyaasiyiinta Kenyaanka haddaa dhegaysato warkooda, hoostay ka wada bukaan. Shacabka deggan Kenya, Soomaalida kulligood qalbigay ka wada bukaan Soomaalinimada. Hadallo uu yidhi ay tiri gabar wasiir laga dhigay waa wada ogtihiinoo hadda aanu inkaga sheekay maayo. Marka walaalayaal, dadnimadeenna iyo garadkeenna iyo midnimadeenna ayaanu wax ku noqonaynaa. Waana mahadsantihiin, Ilaahayna ha laga cabsado.
Waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada oo nagala jooga, Mahad iyo ex xildhibaan Liibaan. Aad baan kugu mahad celinaya idinkana. Imaamada iyo suldaamada iyo odayaasha mar kale ayaan salaamaya, culummada inta ka joogtana waa salaamaya. Walaalayaal, waxaan u gudagelaynaa barnaamijkeenii sidii dhaqanka ahaan jiray. Waxaan codsanayaa dhalinyarada inay buuqeerayaan, dhalinyarada buuqeerayaan. Waxaan codsanayaa kelmadda ururada inaan siiyo guddoomiyaha magaca dhalinyarada ama ururada ku shaqeeya loo xilkaashay reer Ows u shaqeeya, isla markaasna ah konsulanti magaalada Owsa, Abshir Gaalkacyo. Waxaad haystaa 2 daqiiqo oo keliya. Kelmadaada ka dhiibo halkan 2 daqiiqo.
Assalaamu calaykum. Waan salaamay dadka meesha isugu yimid. Soomaaliya ha noolaato. Maanta waa maalin farxadeed, kulligeen farxad bay noo tahay. Waa maalintii midnimada iyo xornimada Soomaaliya. Waa maalin farxadeed, inaan wada faraxno oo isku nimaadno ayaa wax walba ka muhiimsan. Waxaan kaloo soo marray maalintii kale xuska u baahnayd oo 26-dii, oo maalintii calanka koowaad la saaray oo Soomaaliya, dhulka Soomaaliya laga saaray 26-kii Juun. Ayadana waa xusaynaa oo maaragtay waa ka gaari weynay. Marka labadii maalmoodba xuskoodii saasay isku yihiin. Waxa weeyaan waa farxad bay noo tahay in annagoo Soomaali ah oo meeshaan degan isku nimaadno oo Soomaalinimadeenna aan maaragtay xusno oo maaragtay aan maaragtay farxadda wada qaybsanno ilmaheennii iyo kulligeen annagoo wada joogna. Aad iyo aad baan anigu ugu faraxsanahay shakhsiyan inaan ka soo qayb galo oo qayb ka noqdo xafladdan iyo maaragtay qiimaynta Soomaalinimada. Waxaan keliya rabaa, taariikhda dadkii yaqaanay baa ka sheekayn doona insha Allah iyo wixii lasoo maray. Waxaan rabaa inaan keliya aan taabto marxaladda hadda inta ka jidha dadkeenna Soomaalida, jaaliyadda Aarhus degan, iyo maaragtay mataqaana guulaha ay u soo hoyanaya. Waxaan ognahay ilmo badan oo Soomaaliya inay jaamacadaha iyo dugsiyada sare ka baxayaan maalmahan. Farxad ayay inoo tahay. Muhiimadda waxay tahay ilmahaas inay mustaqbal fiican ku yeeshaan waddankan, waddankoodiina say wax u taraan. Ilmahaas mataqaanaa inay Soomaalinimadu ku weynaato, inay iskaashadaan, in maaragtay xagga caqabadaha ay kala kulmaan jaamacadaha iyo suuqa shaqada inay iska kaashadaan oo ayaga dhexdooda ay iscaawiyaan oo isku tiirsanaadaan.
In maaragtay qof walba oo maaragtay Soomaalida kalena ay gacan siiyaan, maadaama dadkeenna aqoon-yahanada ahaa iyo dadkeenni maaragtay waddanka ku dhashay oo wax bartay ay soo badanayaan, inay ayagana Soomaalinimada ku weyn tahay oo ay iskaashadaan. Hadda jaaliyadaha kale oo waddankeena ka soo horreeyey sida Turkidoo kale, waxa weeyaan ilmuhu caqabaday kala kulmaan jaamacadaha iyo suuqa shaqada iyo iskuullada intaba. Marka waxaa loo baahan yahay dhallinyarada Soomaalida inay maaragtay garab siiyaan, mid walba meel midkuu uga soo horreeyey inuu safiir u noqdo, inuu maaragtay ay kala faa'iidaystaan, inay ururo samaystaan, ay maaragtay hadday dhaqaatiir yihiin iyo hadday looyaro yihiin iyo hadday qayb kale yihiinba, inay maaragtay gacan siiyaan oo ay isgarab qabtaan. Arrintaas ayaan anigu boorinayaa. In wax aad baa u jeclaan lahaa dhalinyaro badan oo maaragtay dhallinyaradii qalin jabisay inay maanta yimaadaan, oo weliba ayagoo loo diyaariyey mataqaanaa hadiyado iyo in maaragtay la guubaabiyo oo la dhaha waxbarashada sii wada, ha nasanina, ha daalinina. Maaragtay intaas waa guubaabada iga tahay. Mustaqbalka fiican ayaa soo socda insha Allah, oo dadka Soomaalida maaragtay ay maaragtay Soomaalinimadu sii weynaanayso, mataqaanaa ay sii badanayaan dadka maaragtay isku xiraanshaha iyo jacaylka Soomaalinimada. Aad iyo aadaan ugu faraxsanaha xafladdan. Kulligii waa idin salaamaya, iyo Matooto iyo xildhibaanada iyo dadka dhan oo meesha isugu yimid. Maanta waa maalin weyn, kulligeen farxad bay inoo tahay. Aan wada faraxno, aan mataqaanaa maalintaan xusno, aan mataqaanaa Soomaalinimadeenna meel walba aan joogno aan garab isi siino, aan iskaashanno, aan wixii mataqaanaa farxadda inoo ah mataqaanaa wixii haddii la xuso oo laisku yimaado ilmaheennana way gelaysaa, ilmaheenna aan wax usii gudbinno. Waxyaalaha hadda dadkeenna ugu badan oo meeshaan maaragtay dhibaatada ka jira waxa waaye luuqadeenna afka Soomaaliga ah oo sii yaraanaysa oo ilmaheenna ka sii yaraanaysa. Taasoo kale maaragtay ilmihii markii meelahan oo kale ay yimaadaan oo maaragtay kulamadii la badiyo, waxay xitaa dhaqan iyo gubaabo usii noqonaysaa in maaragtay afkeenna Soomaaliga ah waxaa nala ku tiriyaa qowmiyadaha ugu maaragtay luuqadoodu ay sii yaraanayso. Marka luuqadeenna inaan soo noolayno, qofka hadduusan luuqadda aqoon, aqoon kasta uu leeyahay waxba aqoontiis ma sheegayso, Soomaalinimada waxba uma keenayso. Waa mahadsantihiin. Matootaan ku celinayaa, jazakallah.
Aad buu umahadsan yahay Mahad Abshir Galkaayo raallow, aad buu umahadsan yahay.
Ama haddeer sidii shiikhu idinku wacdiyayey inaan dabba laga lahayn, bal intaynu ku joogna eega. Hadday maanta ay ahaan lahayd yacni waqtiyada qaarkood waxaan u soo joognay oo maanta aan Ilaahay ugu mahadinayaa 60 sano horteed ama haddeer 70, 80 sano horteed anigoo u soo taagnaa wixii markii xornimada la doonayey ka dhacayay dhulka Soomaalida, anigoo wiil yaroo 17 jira, 18 jir ayaan Hargeysa maalintii calanka la saariyey Maraykan uga soo noqday, aniga oo doonayey inaan baasaboorkan Ingiriiska alcada ka qaatay intaan iska tuuro baasaboor Soomaaliya qaato. Baasaboor Soomaaliya markaa maba jirinba. Markii aan Hargeysa imi aan ka soo hormaray meel yaro garoon ciyaalku ku ciyaaraan kubaddoo siiga badan ayaa lagu qabtay xafladdii. Bur baa laga taagay, calankii Ingiriiska la dejinaya, kii Soomaalida la saarayay. Aadan Cadde Xamar ka yimi. Dadka gobolkaa joogay Soomaalida ee maanta tashuushka iyo wareerka ku furaya maskaxdooda waxay dad yaab leh oo taariikhda meeshay ka galeen iyo waxay ku dhigeen Ingiriis iyo aftahamada iyo wax maanta laga sheekayn karayo maaha. Waa ka xumay hadda marka la leeyahay daqiiqada wax lagaga sheego. Haddii 10 maalmood la wado ma aydan fahmi kartaan wixii meeshaa ka dhacayay. Ama haddaan ka sheekayno meeshii yarada siigada lahayd, Ilaaha casaa wajallaa unbaa daruur yar intuu dul keenay yuhuuntii dadka darteed baa shuuc yar intuu ku daayay buu rusheeyey. Markuu rusheeyey baa waxaa loo arkay dadka yuhuuntooda hadday isla jirtay sida Ilaahay maaragtay ugu gargaarayo moogtay. Markuu qoyay calanka Ingiriisku ayuu intuu duuduubtay ka nasiib ka nasaar uu qaadaya Timacadde, Allah u naxariistee, ayuu intuu kilkilshada gashaday buu gaari fulay oo ka dhaqaaqay meesha. Xafladiina uu ka tegay Ingiriiskii. Soomaalidii ayaa meeshii ka waday xafladoodii wixii ka dhacayay. Markaa dadkan Soomaalida ah waxaa loo soo maray ama ha ahaato meel kastay joogaan, laguma soo koobi karo kelmado yaroo wakti ah. Haddii taariikhdii Axmed Gurey laga bilaabo, haddii dadkii ka horreeyey laga bilaabo, haddii taariikhdii Ina Cabdulle Xasan, intee dad u dhimatay xornimadan, xaggee loo soo maray, maxay 13-kii afar iyo dadkii Leego bilaabay inay wiilashii yaryaraa ee dhallinyarada ahaa ee sida maalin idaacadda odayga Shube aan ka dhegaysto, Allah ha taageereen, waana internet bay haysan, Oo YouTube ma haysan oo internet ma ayna haysan, maaragtay, wax alla wax cilmiga kamarooyina. Marka iyagoo gacmo khaliya ayay kaga guulaysteen Talyaanigii, xaggana lagaga guulaystay Ingiriiskii. 54-kii markuu Hawdi Reserve yari bixinayey, carruurtii dhagaxa tuuraysa baanu ahayn oo gaalka meeluu gala uu waayey. Marka dadkii saa isugu mid ahaa oo maanta calankanaynu u heesayno, hadda waxbaynu soo xusxusaynay, la soo xusi maayo dadkii xornimada u soo dhintay. Xaggee Maxamuud Xarbi uu ka soo maray markuu Jabuuti uu xornimada u dagaalamayey ee aanu Hargeysa Ingiriis Talyaaniga uu ku Faransiisku dayuurad ku tuuray, uu intuu maaragtay badda ku rido? Waxaa loo soo maray laba Cawaale, marna lama soo qaado. Cawaalihii calankan aynu hadda ka hadlayno hindisay ee quruxda leh, waxaa calaamada xunxun iyo qurun Afrika iyo balaayo gaalo iyo calanka quruxda dunida waa laabay. Badda buluuga iyo cirka buluuga buu weegyahay. Lama soo qaado Cawaale, lama soo qaado Cawaale Cali Mire Cawaale oo habeen hore Minnesota ka khudbaynayey oo 112 sano siday oo calankan aad hadda ku heesayseen Soomaaliya toosay ninkii sameeyey ahaa oo maaragtay yacni dadkan taariikhda u soo maray in wax laga soo qaado oo la xuso oo maaragtay ayay u baahan tahay. Intayna isla joogta oo maaragtay keega iyo buskudka soo hordhigtay isu ducaynayno, dadkan carruurta ha la xusaysiiyo. Kelmadda keliya aan idin xusuusinaya waxa weeye, aniga oo 87 jir aan Maraykan jooga oo luqadooda bartay oo markaa 20 jir aan jaamacad kaga baxay, ma aanan marna ma halmaamin inaan af Soomaaliga qaldo. Waryaa, af Soomaaliga inaan ka tago. Waxaan la yaabanahay doraato meelaanu fadhinay laba wiil oo yaryar oo Soomaaliya isu yimi, labadooda aabbe waa walaalo, been sheegi maayo. Labadii carruur ahaa, laba wiil iyo laba iyo wiil bay ahaayeen, reerahooda ilma adeeraa. Markay is yidhahdo wada hadla, teleders luqad deers ma taqaan buu yidhi mid. Kuwii kale Faransiis ay ku hadlayeeno, intay saa weegan bay iska dhaqaaqeen, way is afgaran waayeen. Bal hadda halkaad fadhidaani dadka isjeclaysiinaya inuu Danish ku hadlo ilmihii ama Ingiriisi ama Carabi ee ka faanaya Soomaaliya, hadday is afgaranayaan, common denominator waxau ahaa inay Soomaali isku afkartaan markay luqooyin kale wataan. Marka Soomaalina lama barino, waa laga faanaya, waxaana la sheegayaa 30 sano kabacdi inuu tirtirmi doono. Marka waxa weeye, war dadka luqadii kusii dambaysa waxaa lagala hadho, war hala maaragtay daba qabto afka kan iyo qarankan. Adeer, waxa aan hayno haddii aanu hadda halka ka sheegi lahayn wax badan baa maaragtay. Markaa matootay ag taagan. Waa aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Aad buu adeerku mahadsan yahay Cabdi Cilmi Shanaad baan kaaga mahad celinayaa.
Horta guul labada feesto oo 26-ka iyo 21-ka ha waareen, ha jireen, 1-dii Luuliyo ha jireen. Haddee ninkii taariikhiisa wax ka og baa garan kara waxay tahay. Gumaysi ninkii soo maray baa garan kara. Aniga gumaysiga waa soo maray, qayb baan ka qaatay. Hadda waxaan la yaabanahay Cabdishiila kaa weyn markii weynaanta la siiyey. Cabdishiil waa kula xisaabtami karaa da'da inaan ka weynahay mooye kama jiro. Saa 53-dii baa siyaasadda galay, horseed ahaa, halgamaana ahaa. Gumaysiga qayb baan ka soo qaatay intaan ku noolaa. Waxaan soo gaaray oo aan samaynay Soomaali oo midaysan oo qabiil oo dhan la tiray. Dadkaa hadda Jareer Weyne la baxay waagaas waa jireen Jareer Weyne. Ninka Jareer Weynaha ah waxaad ka jeclayd kan adiga kula dhashay oo aan leegada kula ahayn, kaasaa adiga aad ku abtirsanaysay. Calaamu wataay oo dadka leegada calaamay lahaayeen, sida hadda calaamadan Soomaalida calankeeda ku dheggan oo dhinaca kaga dheggan, taasoo kaluu lahaa ninka leegada ah, taasuu ku soo dhegsan jiray nooc uu ahaadaba. Qabiil waxaa beddelay calaamadaasaa lagu beddelay waagaas. Soomaalina waa midowday oo waxbay iska maqli jirtay. Waxaa hadda dhacay ma jirin. Hadda wiilkaadaana ku maqlayninba, iska dhaafa dadka kale, wiilka adigaa dhashay warkaama maqlo. Laakiin waagaas war maxaa la sheegaa la dhihi jiray, leegadii maxaa go'aan oo ka soo baxay?
Sidaas waa lagu dhiman jiro, waana loo dhiman jiray. Ka soo qabo, waxbaa idiin sheegiye, waagii Cabdulaahi Ciise xurnimada loo direeyey Qaramada Midoobay, qofka hadda waa taqaaniin, markuu baxayo waa la tallaalaa, tallaal baa lagu dhuftaa si uu caafimaada. Waxaa la rabay sun in lagu tallaalo oo uu dhinto oo uuna bixin. Waxaa lagu beddelay nin Muuro la yidhaaho oo ha dhinta la yidhi asaga. Inuuna qabiil jirin baa idiin sheegaynaaye. Ninna Galmudug buu ku dhashay, ninna dhinaca kaloo koof Puntland dhinacaasu u dhashay. Kan Puntland dhinaceeda u dhashay baa la yidhi dhimo, kan Galmudugna ha baxo. Maanta ma la samayn karaa? Wax samayn kara ma jiraa? Waa maya. Xurnimadiyaa loo dhimanayoo loogu talagalay. Dhowr bilood buu u jiifay, xataa inuuna wax dhalin baa dhacdayoo sidaasuuna ku baxay. Marka xurnimada iyo calankan aad arkaysiinoo 21-ka 1da Luuliyo ma aha calan hadiye laysu siiyey oo la yidhi war ku xurnimo ku qaata maaha. Dad baa u dhintay, dhibaataa loo maray, wax walba, gabdhaha ku dhasha xabsi. Haddee waa mahadsan tihiin. 1da Luuliyo ha jirto, 26-ka Juun ha jirto. Igaho waana mahadsantihiin.
Soomaaliyana ha noolaato. Adeer Daahirna waxaan ku rajaynaynaa cimrigaa jirta cimriga leena inuu kugu daro.
Magodo candhadii golaha marise an maalo hashe namandeqe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Codku way soo gaaraya. Waa munaasabad hadalka gabdhaha, hadalka xoogaa hoos u dhigaa ma alis dhegeysto. Waa munaasabad aada u sharaf badan, waa munaasabad qaali ah, waa munaasabad ay Soomaaliya wadaagto intii dareen qoomiyad Soomaaliya leh, waayo farxaddeedu intii inaga dhimatay inteen noolba waynu wadaagnaa iyo carruurteenna mustaqbalkuba. Waxaa laga yaabaa in, maxaa la yidhaahdaa, 100 sano kadib inaguma joogno ama wax ka badan, in carruuraheennu carruurahay dhaleen ay ka sheekeeyaan 1da Luulyo ama u dabaaldegaan. Marka waa ku faraxsanahay. Anigu mar baan xoogaa aan luuq ku maqnaa, luuq baan galay oo xagga Somaliland baan u badnaa, laakiin waxaan idinku bishaaraynayaa xaggaana waxaan ugu maqnaa inaan bal soo jiido siyaasad ahaan iyo oday ahaan, waayo saldanad qadiima oo saldanadii Somaliland ah ama waqooyiga Soomaaliya ayaan ka imi, weliba aabbahay Suldaan Maxamuud Cali Shire. Marka had iyo jeer waxaan iska dhigayey inaan bal dhexdhexaadiyo oo wixii fog aan soo jiido, laakiin waa suuro geli weyday. Waxaan idinku bishaaranayaa, waxaan u dhimanayaa Soomaali weyn, waxaan ku soo biiray Soomaali weyn. Waxa weeye ninka aan maanta Soomaali weyn u qiiroonna waa qof aan damiir lahayn. Ninka xaafad gala oo yidhaahda anigu soo bixi maayo, wuxuu la mid yahay kumaankuba qof Soomaalida joogta, ragga iyo gabdhahaba, oo hadda halka meesha ka maqan oo qaad iyo, maxaa la, wiilasha weliba qaad iyo qurun iyo waxaa ku maqan, meel, maxaa la yidhahdaa, iska fadhiya, garaamo ku cunaya. Waxaa haybad leh inta fadhida oo, maxaa la yidhahdaa, ka soo qayb gashay, waana xuduurada diiniyan barakada leh, sida maalan yani xafladaha meherka oo kale iyo xuduurada sidan oo kale oo maalan yani laisku imaa lagu faraxsan yahay, soo garan, diiniyan yani ajar bay leeyihiin marka kasoo qabsi moral fiicana. Marka waxaan u malaynayaa waxa badan dad badan baa jecel inay hadlaan. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, Ilaahay wax badan oo kalena caafimaad haynagu gaarsiiyo, waayo dadku way jecel yihiin inay xoogaa maaragtay lasii noolaado, soomaad garan. Marka Ilaahay haynagu gaarsiiyo caafimaad, innagoo masalan sida Cabdishiil iyo odayga Daahir oo nimankaa gaboobay kowle, innagoo la-eg inaynu maaragtay sidooda caafimaad oo qabna, Ilaahay u siyaadiye, inaynu maaragtay isu nimaadno mar labaad halka. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم.
اللهم رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، واهدني لما اختلف فيه إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Ilaahay baa mahad iskale nagu kulmiyey meeshaan, khiyaarta faraha badan, culummada, odayaasha, gabdhaha, ee dhallinyarada, dhammaan ummadda Soomaalida meeshaan isugu timid. Waxaan idinku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxa weeye waa maalin ummadda Soomaaliyeed taariikh u leh, in la xasuustana mudan. Waa labadii maalmood, waa maalintii ay midoobeen waqooyi iyo koonfur ay isu yimaadeen, ay midoobeen weeye. Marka waa maalin aad iyo aad xasuus u mudan. Marka waxaa weeye taariikh ahaan dadku inay xasuustaan maalintii ay mataqaanaa Ilaahay ka dulqaaday gumaysiga iyo dhibaatada iyo isticmaarka, maalintii Ilaahay ka dulqaaday inay inta xasuustaan Ilaahay ku mahdiyaan. Waxaa weeye wax wanaagsan bay u tahay, carruurtoodana iyo dadkoodana ay xasuusiyaan. Saas daraaddeed maanta waa maalinta qiimaha badan leh. Ilaahay baa nagu simay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. In sha Allahu tacaala waxaan rajaynaya Ilaahay kuwo kale oo fara badanna Ilaahay na gaarsiiyo. Awalan waxaan u ducaynaynaa Soomaalida xumaantu kala gashay, madowga kala galay, qabyaaladdu kala gashay, Ilaahay inuu isu soo celiyo oo qalbigooda mideeyo ayaan Ilaahay oga baryaynaa. Intaa kadib waxaan rabaa wiilashii Soomaaliya u bilaabay inay xorriyadda soo u sameeyaan wixii ay qaynuun ka dhigteen inaan idin xasuusiyo, inaan idin xasuusiyaan rabaa. Wiilashii 13-ka ahaa waxaa weeye dastuurkoodii u horreeyey waxay ka dhigeen afar shay bay ka soo qaadeen. Afarta shay waa afarta maanta haddii aanu ku dhaqaaqno aanu ku liibaan lahay weeye. Waxay yidhaahdeen marka u horrayso waa inaannu Soomaali weyn aanu raadinnaa ee aanu ku ekaanin Xamar, waa inaan Soomaali weyn raad, shanta Soomaaliya waa inaan isu keennaa bay yidhahdeen. Waa qodobka koowaad ee dastuurkooda ah. Qodobka labaad waxay yidhahdeen waa inaan ka fogaannaa qabyaaladda, qabyaaladda inaan ka fogaanno way yidhahdeen. Waxay kaloo qodobka saddexaad waxay yidhahdeen waa inaan ka fogaanno. Waagaas ayadaa waxaa jiray oo sida hadda ururada islaamiga oo faraha badan ay u jiraan, waagaas waxaa jiray waxa la yidhahdaa dariiqooyin baa jiray, dariiqooyin oo lagu kala maraa, dariiqa Uweysiyo, dariiqa Qaadiriyo, dariiqa maxaanku dhaha Axmediyo, dariiq saasaa jirtay. Dariiqooyinkana waa inaan ka fogaannaa bay yidhaahdeen, oo aana iyagana waxay ilaa dariiqada iyo ururadu waxay ka mid yihiin qabyaaladay ka mid yihiin. Waa inaan qabyaaladda ka fogaannaa, waa inaan ka fogaannaa dariiqooyinka. Qodobka afraad wuxuu ahaa dadkana inaan waxbarno weeye. Intaas waxaad ka garanaysaa marka in ay haddii midnimadii ayay raadiyeen oo waa Soomaali weyn oo dhan inay raadiyaan bay ku talageen, waa midnimadii. Qabyaaladda waa midda hadda maantana burburisay ee Soomaaliya burburisay ee dadkeedii midba meel ku xirtay, waa qabyaalad weeye. Tan kale waxaa weeye ururo aan annaku aana ku talagelino, meelo laga soo sameeye aan aqoono, islaamig lagu sheegayo oo urur hebel urur hebel leeyahay baa la kala raacay, ayadana waa in laga fogaado. Tan afraad, waxbarashada waa in lagu dadaalo. Dadku hadday waxbartaan inta kale oo dhan way ka fogaanayaan, qabyaaladana way ka fogaan, ururada aan macno u lahayna way ka fogaan, wax walbana way ka fogaanayaan. Saas daraaddeed waxaa qiimo noo leh midnimaa, qiimo noo leh, waxaa qiimo noo leh qabyaalad la'aan baa qiimo noo leh, waxaa qiimo noo leh inaan mataqaanaa calanka iyo dalka iyo dadka naga dhexeeya ku midowna. Adduunka lagama helo, adduunka lagama helo hal qabiil oo isku af ah, oo isku nooc ah, oo isku diin ah, oo isku kalar ah, oo hal oo isagu dawlada lagama helo adduunka. Soomaali baa laga helaa, Soomaali baa. Xataa Carabta aad aragteen waxay ku kala duwan yihiin waxyaalo badan iyo lahjado iyo nidaamyo kale ku kala duwan yihiin. Annaku lahjadna kuma kala duwanin, waxna kuma kala duwanin. Waxaan nahay dadka Ilaahay siiyey dhulkaad aragteen, dadka dhulkaad aragteen siiyey, afkaad aragteen siiyey, diinta aragteen siiyey. Waxaa weeye waa loola quuri la'yahay, waxa noola qaybqaybinayo, waxa noola dirirayo waxaa weeye in waxaa la rabaa dhulkanaga iyo dadkanaga meel walba in nala qaybiyo oo nala qaataa la rabaa. Waad maqlayseen hanjabaadaha Dowladaha Islaamka qaarkoodba waxay ku taliyeen Soomaaliya aanu qaarna ku darno Kenya, qaarna aan Etoobiya ku darno. Waxaana gaarsiiyey dagaalkii ehliga ahaa baana gaarsiiyey, xumaantii baana gaarsiisay. Waxaa laydinka rabaa marka dadkiinaan maanta soo badbaaday ee arrada ku nool bannaanka u soo baxay inaad ku dadaashaan islaamnimadiinna, ku dadaashaan iyo Alla ka baqa, inaad ku dadaashaan midnimada. Midnimada oo lagu dadaalo waa guul iyo barwaaqo. Kala tagga iyo mataqaanaa iyo xumaanta iyo iskhilaafkuna waa dhibaato iyo dhibaato ubayo. Qofka dhibaata kama maqna qofka mataqaanaa kala tag iyo dhibaato ku dhaco. Sidaa aawadeed ku dadaala midnimada iyo soomaalinimada iyo diintiinna ku dadaala. Allah idin barakeeyo. Iid wanaagsan baan leenahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Allah ku barakeeyo adigana, Allah ku barakeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan soo diyaariyey maanso aan ugu talagalay munaasabadda 26-ka ilaa iyo 1-da Luuliyo, xornimadii iyo maxaan ku dhahaa dadkii u soo halgamay iyo annagana oo la doonaya inaan ilaashanno. Waxaan ku bilaabayaa sida tan. 1-da Luuliyo waa maalin, 26-ka ilaa 1-da Luuliyo waa maalin weyn oo laabta aan ku haynee, ladnaanta aan ku jirniyo leedha iyo neecawda, hurdada aan ladayni iyo farxadda. 60-kii baa dad loo laayayoo waddaniyayaal luxudka loo dhigay. Xornimo lacag ka qiimo badan luul iyo dahabe, xornimo lacag ka qiimo badan luul iyo dahabe, maansadayay ila leexanine, annagoo lilaahi isku ah laxow waddaninna wado, aan lisno hasha Maandeeq, labankeedana aan wada cabno. Waad mahadsantihiin.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi. Dabeyl baa soo dhacday. Waxaan markaa noogu yeerayaa, raalli ahada, waa soo dhow, laba qof baa haray, dulqaadsan. Waxaan u yeerayaa Libaax Faarax Gudunle. Ka hor intaan u yeerin, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dukaamada Soomaaliyeed, khiyaarta sharafta lahayd ee qabanqaabisay barnaamijkan guud ahaan iyo gaar ahaaneed. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Dahabshiil Company, Mama Africa Shop, Abukar Sheekh Jaliil Nada Shop, Somali Mini Market, restaurantiyaasha Soomaalida Cabdiraxmaan iyo weliba Nuur Restaurant, Nuur Bare Restaurant, iyo dhammaan intii gacan ka geysatay, shakhsiyaadkii odayaasha ahaa alifay barnaamijkan inuu dhaco, uu ugu horreeyey Cabdi Cilmi Shiil iyo intii la shaqaynaysay xilka isu saartay, odayaashii dhabarka u rogtay ee lacagta aruurinayay, Saciid Cabdullahi Cali Weyn iyo maxaa la dhahaa Libaax Gudanle oo kaalin weyn ka qaatay. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. La'aantiin ma qabsoomeen barnaamijkan. Howl baad fikir iyo maskax baad keenteen, xoog baad geliseen. Waxaan ka helaysiin xag Allah baad ka helaysiin insha Allahu. Waxaan rajayn doonaa mar walba, sanad walba inuu usoo baxo dad noocaas oo kale ah. Intaa kadib waxaan rabaa inuu mahad celiyo hooyooyinka qiimaha iyo qaayaha leh ee waqtigooda usoo horay ee halkaan u imaaday inay maanta tusaan shacabka adduun weynaha inay yihiin dad ku nool qurbe ama dal ajanabi, isla markaasna raba inay tusaan shaciirta iyo dhirida iyo kalsoonida ay u qabaan dalkooda. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Carruurta qiimaha iyo qaayaha leh, ubaxa ah ee mustaqbilka, ayagana u mahad celinayaa ee hore loo soo kaxeeyey. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii Gobaad Forening oo noo suurageliyey halkaan inaan maanta ku qabsano barnaamijkaas. Ogaada, Gobaad Forening waa multicultural Forening. Waxay baraan dhaqanka ayay baraan, waa xeeq baraan, dhaantay baraan. Maanta uma suuragelin waktiga kadiska ahaa, marka halkan wacdar badan bay soo bandhigi lahaayeen ayaga laftigooda. Gobaad aad baan ugu mahad celinayaa. Taaniyad guud iyo mid gaar ahaaneed, anigoo ku hadlaya magaca afhayeenka Soomaalida Ous, ayaa waxaan u dirayaa salaan guud iyo salaan gaar. Waxayna weli diyaar u yihiin inay meeshaan nadaafadeeda iyo aruuriyaan. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa qoladii noo qabatay, Abshir Gaalkacyo, Puntland Foreign, oo noo qabtay meeshaas containerka, balse suurogeli weyday inaan ku qabsanno annagoo ka baqayno kuleyl iyo inuu imaado, halkaan aanu dhignay. Intaas waxay ahayd.
Taaniyadii iyo dadkii juhdiga geliyey inaan halkan ka xuso. Anigu laftigaygu ma yaraysto, qof iyo mahad celiyana weli maan arkin, laakiin anaa isu mahad celinaya, xataa sacabka way kala dhaqosheen. Marka waxaan jeclahay dadka raba inay biri wax inay qabtaan, haddaad kala dhaqushin sacabka, see biri wax kugu qabanayan? Marka waxaan leeyahay sacabka qofkii wax dhihi doona hala sameeyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa abwaanka qaranka Soomaaliyeed. Ma dhihi karo abwaanka Somaliland, ma dhahayo, abwaanka qaranka Soomaaliyeed waa abwaanka aad arkaysiin. Wuxuu u taagan yahay mar walba iskaa wax u qabso. Afka khalaad waxaa lagu dhahaa frivillig. Mar walba wuxuu ku shaqeeyaa lacag la'aan buu ku shaqeeyaa. Halkan buu imaadaa, qalabkiisuu rakibaa, waqtigaa aragtay ilaa lacag la'aan buu nagula joogaa. Waxaa u dheer qaylada isa waxaa ka u dheer. Waxaan u yeerayaa walaalkayga qaaliga ah Maxamed Waax, iga qabso microfonka.
Bismi illaahi raxmaan.
Dhabtii walaalkayga Matote shalay aan is aragnay, yacni ayuu macnaha iga codsaday inaan qaabkan maansada u soo diyaariyo. Ka badan waa aan samayn lahaa haddii waqti dheer aan heli lahaa, laakiin maadaama waqtigii u koobnaa ayaan dib u eegay dadkii iyo dhibkii loo soo maray xornimada.
Bisha toddobaad ee sanadka kowdeedii 1960kii, heesahan maanta meesha laga qaadayay oo qiirada wadaninimo leh, anugu yaraantaydii baan badankooda yaan ku soo barbaaray, iyo kuwii gobonnimada lagu raadinayey, arrimaha noocaas ah oo badi dadka aadka caanka u ahaa oo aan aadka u xusuustoon ku barbaaray, Saynab Cali Baxsan oo hadda aad og tihiinoo hadda da'ah oo dhallinyaro ah oo codkeedii oo life ah iyadoo dhallinyaro ah oo aan la soo koobi karin, iyo dad kaloo aad u fara badan ayaan ku soo barbaaray. Nasiib dheeraada markii maanta lalahaa gugayga igu simay oo kama maaragtay, ragga meesha fadhiyana waa fiiriya, anna waa isfiiriyayo. Waxa weeye arrintaas iyada ah sida ay dareenkaasi yahay ma malayn karaysaan. Guushiiyo barwaaqada gugayga igu simayoo kama geeriyoonin. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa reer Aarhus iyo inta kale oo nagala soo qayb gashay munaasabadan sharafta leh. Cid kasta oo hadda xoogaa dhaliilsanna ha ogaato dadka magaalada degan iyo dadka Soomaaliyeed dad ka sharaf badan ma jiro. Waxyaalo yaryar baa uun iska maaragtay, shaydaan unbaa xoogaa hadba nagu dhex tuurte. Soomaali dad ka wanaagsan ma jiro. Waa dad wax isu keensan kara, waa dad haddii arrintu ku xumaato xataa si ay u badbaadaan noolaan kara, duruuf adag ka bixi kara. Bini aadanka duruufta adag markay ka dabaalan karaan oo ay baabi'i waayaan, waxaad u qirtaa inay dad adag yihiin, dad jira inay yihiin, waa inaad u qirtid. Laakiin innagana waxaa laynaga rabaa inaan qiranno, war innagana cilladeennu waa maxay? Cilladeennii baan yaan isku khilaafsannaho garan la'anahay cilladeennu waxay tahay. Anugu hadda marka hadda Soomaaliya o dhan baan halkan ka salaamaya, xafladdanaan hambalyaynayaa. Insha Allahu Ilaahay idankii waxaan Ilaahay uga baryayaa Soomaali, Ilaahay waxaan inooga baryayaa inuu boggeena burcad isu mariyo, inuu midnimadeenni inoo soo celiyo. Waxyaalaha la isku khilaafsan yahay hadda anugu halkan ka antaaban mayo, wakti kale ayay ku habboon yihiin. Waxaanse rabaa halka kan inaan maahmaaha ama arrin inaan tix raaco luqadda iyo dhaqanka iyo caqliga bini aadankaba yacni wax looga faa'idi karo. Arrintaasna waxay ku socotaa madaxda Soomaali maanta meel kasta ha joogaan, inta mas-uulka inoo ah ayaan maahmaahda soo socota ugu maahmaahayaa, maadaama aan cadow badan leenahay ood ka warqabtaan kuwii soo jireenka ahaa inay intii ku qanci waayeen oo ay waxyaalo kale rabaan. Madaxda Soomaaliyeed oo kala duwan meeshay rabaan ha kala xukumaane, qaybaha Soomaaliya ha kala xukumaan iyo kuwa ugu sarsareeya iyo inta kaleoo meelo kala haysata, yaa waxaan ugu maahmaahayaa shantii nin oo la daraabi jiray ama loo qabay xoogaa inay liitaan oo dadka ku hareeraysan ay u arkayeen niman doqoma ah oo walaala ah, laakiin geel badan aabbahood uga dhintay. Waxaa loo fahansan yahay niman aan geela ceshan karin oo geeloodu uu dayacan yahay oo doqomo ah.
Laakiin hooyo waxaa dhashay aan caadi ahayn, sheekadaad ka garan doontaa. Sidii marka rag baa geeluna waagii hore, lacagtan maanta aynu isku cayrsanayno geelaa ku jiray booskaasoo waa la kala dhici jiray. Dadkii qaar ka mida dadkii ogaa nimankan inay xoogaa ay laalaadaan oo doqonnimada ku ogaa ayaa geelii ciribta ku dhuftay. Geelii bay iyay horta marsadeen oo ka dhaceen shantii nin oo doqomada ahaa. Maahmaahdaanna madaxdeenna kala duwan sidaan nimankan bal inay fiiriyaan ay sameeyeen. Geelii baa laga dhacay nimankii shantii nin oo doqomada ahaa, sida loo arkayay doqomada ahaa, oo sababtaa darteedna geelii looga dhacay oo loo hawaystay geelooda. Markaas ka bacdi hooyo waxay lahaayeen diric ah oo dadnimo Ilaahay u dhaliyey, wiilasheedana wax ay yihiin u qiran oo ku og xoogaaga laalaadka ah, laakiinse Ilaahay caqli ku manaystay iyo ragannimo. Geeleedi geeliina ka samri weyday, wiilasheedana kolley hiilo ah. Waxay ku tiri geed weyn oo guriga horta ka soo horjeeda intay gogol u dhigtay, cuntana u diyaarisay, waxay tiri shir ha u kala kicinay tiri, iska soo horjeestay ku tiri, iska soo horjeeda, shirna uma kala kici kadhaan, anaa halkaa idinku quudinay, masruufkiina qabe. Nimankaana weligood isuma iman, niman waxay ahaan iska maaragtay un nin waliba hadduu wuxuu caloosha geliyo helo meel iska seexdo. Nimankii oo madaxa iskula jira, geeliina waa la dhacay, maba kala kacayaanba, dhulkay faraynayaan. Waa la isu wargeeyo, waxaa la yidhi nimankii iyaga ahaa shir uma kala kacaan. Markaasaa waxaa lagu mashquulay tay dhigi doonaan baa lagu mashquulay, ilaa ma kala kacayaan midda ay dhigi doonaan. Inta la baqay oo la yaabay, waxaan looma adkaysan karaa le wallaaha kuwii oo intaas shirayay maalin kastoo ay shirayaan waxbaa sii kordhaye, wargeelooda ha loo soo celiyaa la yidhi, wallaahi tay dhigaan haddii kale inaan laga waxaysanay. Marka waxaan kula talinayaa madaxda Soomaaliyeed, wax kale haddaa garan weydeen, ma waxaa garan weydeen inaydaan shir u kala kicin? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Matoto, aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay inay maanta lagu martiqaaday maalin oo farxadda, maalin farxad leh. 1-da Luul waxay ii tahay waa maalin aniga oo aad qaali u ah. Waa maalin oo intaa weligay intaa yaraa ay hooyaday xasuus jirtay inay tahay maalin oo Soomaaliya xornimadeeda ku gaartay. Marka hadalka dhihi lahaa waxaa iga xaday Abshir baa iga xaday, laakiin waxaa ku dari lahaa maanta sida ogtihiin dad fara badan, arday fara badan baa qalin jibisay dugsiga sare iyo jaamacadaha. Taas waa muhiim in ay ogaadaan, maadaama ay qalin jibiyeen, inay xataa dhaqankooda iyo meesha ka yimaadeen inay ogaadaan. Waxaa kusii dari lahaa taas inay xataa ay waxay ka barteen waxbarashadooda iyo jaamacadaha ka barteen inay ku fikiraan mustaqbalka waxay waddankooda Soomaaliya ay ku caawin lahaayeen, ha noqoto aqoon, ha noqoto wax kasta ha noqoto. Marka inay insha Allah taas ay aad u gacan qabtaan. Marka warkayga intaas buu kusoo koobaya. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato.
Waa la dhuquuleen oo malaynaya. Caqiltumay, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa martida culus ee meel fog nooga imaatay, aad baan kuu salaamayaa. Inta gabdhaha Skanabo iyo Odense iyo Kolding meelaha ka imaada, aad baan u salaamaya ayagana. Siciid Cabdileyl weyn, aad baan kuu salaamayaa. Macalin Maxamuud Khaliif beeshin buu noqdaa asaga, laakiin hadda ma dhihi karo Macalin Maxamuud Khaliif, aad baan kuu salaamaya walaal macaane. Barnaamijka kuma darin. Waxaan kaloo salaamaya Maxamed Fitiminos, abwaan qaran Soomaaliyeed hore ahaa, goboladii waa beri ku jiri jiray. Dadkii aqoon haddaad taqaaniin, heesa badan uu leeyahay baa YouTube ku jira. Intaa kabacdi salaanta guud iyo midda gaar, waxaan salaan guud iyo mid gaar u dirayaa dowladda federaalka Soomaaliyeed, ugu horeeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 anigoo ku hadlaya magaca ummadda Soomaaliyeed ee Aarhus.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo. 1-da Luulyo waa maalin qaaliya, waa maalin xusuus ummadda Soomaaliyeed ku leh. Run ahaantii odayaasha ayaa nooga sheekeeyey taariikhdeedii iyo goobjoog usoo ahaa, waanan maaragtay waa taariikh lama ilaawaana. Taas anigu ma garanaysa waxaan uga baxaya odayaashaan u deynaya, laakiin anu mid yar baan raba inaan ku darsado. Haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, maanta ummadda Soomaaliyeed hami badan baa galay oo hami badan baa galay oo xagga dowladda ah. Iftiin baa noo muuqda. Iftiinkaas waxaan maaragtay inaan gacan siino ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay gacan siiso. Run ahaantii waa laga soo daalay, maaragtay dhibaatooyin waa laga soo daalay.
Marka iftiinkaas loo noo muuqda maanta oo dowladnimadaas hadda noo muuqata inaan maaragtay garab siino ayaan maaragtay ummadda Soomaaliyeed u soo jeedinayaa. Mana hadal badanayo. Waxaan ku mahmaahayaa nin hadal badiyey baa lima dhammayn, nin yareeyeyna waxba kama tegin. Anigu intaa yar baan ku darsanayaa xafladdan quruxda badan ee 1da Luuliyo. Mar labaad waxaan idin leedahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.